Kalfadhi aan cad ahayn oo saaka ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaasina la rajaynayay inay ku ansixiyaan labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u mateli doona xisbiyada mucaaridka ka jira Somaliland, Wadan iyo UCID, ayaa gebi ahaanba xildhibaanada golaha wakiiladu waxay diideen inay ansixiyaan amaba ay meel mariyaan labadaasi komishineer.
51 xildhibaan baa fadhiya, codayn baa la gelayaa. Cabdifataax Ibraahim Xasan, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. 25 xildhibaan, 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamusay, guddoomiyihii uma coday. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadlay komishankii. Waxaa ku xiga Maxamuud Saciid Dalmar. Xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. Maxamuud Saciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan. 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Saciid Dalmar 41kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayay. Labaduba saasay fadhiga waa xidhan.
Intaasi kadibna qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo dibadda kula hadlay warfidiyeenada ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay in la ansixin waayo labadaasi xubnood u mateli doona xisbiyada mucaaridka Wadan iyo UCID komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Dee golaha wakiiladu maanta waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin guddoomiye ah oo soo qoray xubin oo yidhi ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo, oo wararka ilaa saaka naga soo gaarayay goobtan gudaheeda in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya. Yacni waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Wixii dan u ah iyo horumarka iyo heshiisyadii cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay in laba inan oo dadka labada inanee dadka u aqoonta badan ee dalka ka mid ah la riday, oo wax laga soo heshiiyey oo lagu soo tashaday ay ahaayeen. Dee waa nasiib darro, baarlamaankii isku soo dhowaaday ee si wanaagsan u wada shaqayn lahaa iminkana quburad baa lagu dhex tuuray. Waa siyaasad ka sarreysa siyaasadda golaha aan ahayn, nasiib darradaasi jirta.
Arrinka maanta dhacay, golahan wakhtigiisu dhow yahay, horta wuu toobad xumaysta. Anigoo anigu xubnihii labada komishineer u codeeyey, saaka arrinta halkan ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku dhahaa 2020-ka waa fadeexaddii, waa fadeexad qarankan dul sunan. Golahan anigu cid kale eedayn maayo, madaxweyne eedayn maayo, cid kale sida xildhibaanku yidhi eedayn maayo. Ilamaaha ra'yigan uu yidhi arrinta ugu daran waxay ahayd Cabdifataax oo laba teeran soo qabtay commission, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha waxa fadeexad ku ahayd iyo been indhala'aana inuu yidhaho shuruudiin buu buuxin. Waa marka hore commissionka haddaan ku galay si qaldan. Arrinkaas wuxuu caddaan u yahay in xitaa haddaad arrin ku kacayso, dee arrin gabban karto, meel ku dhuuman karta weeye, laakiin waa fadeexad caddaana oo loo badheeray.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.